Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay shirkeedii maalinlaha ahaa oo ay kaga hadlaysay xaaladaha degdega ee caafimaadka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay dhakhaatiir kala duwan oo ay kamid yihiin agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo sidoo kale dhakhaatiir ay kamid yihiin Doctor Cabdicasiis Jaamac, Doctor Nasre Yuusuf Axmed iyo Doctor Cabdiraxmaan Cumar. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan jecelnahay inaan fariintan aan u gudbino dadweynaha, aan maaragtay gaarsiino. Waxa weeyaan xanuunkaasi wuxuu keenayaa xumad, wuxuu keenayaa muruq xanuun, wuxuu keenayaa qofka oo maaragtay caloosha iyo maaragtay aan maaragtay cuntada iyo waxaasoo dhan ay dhibayaan ama matagaya, waxyaabo badan oo caynkaasuu keenaya, tamardarruu keenaya. Laakiin waxaa la doonayaa in qofku markuu arko xanuunkaa, haddii ay xaaladdu aada u adag tahay, inuu la soo xidhiidho goobaha caafimaadka meelay jiraanba, ama gobollada ha ahaadaan ama cusbitaalka guud ha ahaado ama goobo kaleba ha ahaadaan. Waxa weeyaan inta badan haddii qofku uu dadaalo oo uu ku dadaalo talada ay siiyaan dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadku, waxa weeyaan xanuunkaasi dhimashadiisu ma badna, waxa badan dhibtiisunbaa badan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku ku dadaalo sidii xumadda looga jebin lahaa. Waxa ugu horreeya waxaan xumadda lagu jebin karaa biyo la qooyo oo qofka maaragtay la dul saaro ama tuwaal la saaro, way jebin kartaa. Waxaa kaloo jebin karaa xanuunka maaragtay xanuun biyaha, sidaba paracetamolka ama aynu idhaahno Panadol. Waxa weeyaan kaas haddaad joogto u qaadato, waxa weeyaan xumaddu way degaysaa. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan in xumadda la jebiyo.
Arrinta muhiimkii waxa weeyaan qoys walba in uu qayb ka qaato sidii uu kaneecada, weliba gaar ahaanta maalintii dadka qaniinta, sidii uu meesha uga saari lahaa, ama degaankana ha nadiifiyo, qofkii buufin karaya ha buufiyo, qofkii mare dee xilliyada la jiifsanaya mare kaneeciyo u xidhi karaya ha u xidho. Laakiin arrinta muhiimkii waxa weeye in qoys walba qeybtiisa uu ka qaato: kow, inuu kaneecadii meesha ka saaro; laba, in uu qaniinyadii kaneecada ka digtoonaado oo uu isaga iyo qoyska intiisa kaleba uu ka ilaaliyo. Ta kale ee muhiimka ah ee aanu halkan maanta u joognaa waxa weeye in cusbitaalladu ay diyaar u yihiin inay receive gareeyaan ama ay qaabilaan dadka xumadan ay kusoo dhacda ee u baahan in cusbitaalka taageero lagu siiyo. Inaynu u diyaargarowno sidii aynu uga saari lahayn waxaan keenaya xanuunkan meesha oo ah noocaa kaneecada ee khubradu inoo sheegtay inay waddankeennana joogto, si dhib yarna u dhalan karto, meelaha ay ka dhalan kartaana meelaha biyuhu ay fadhiistaan ama ay ku raagaan, ama weel ha ahaato ama dhulkaba ha ahaatee ay tahay. Taa aynu u wada diyaargarowno.
Ujeeddada guud ee mataqaanaa ee aan shirka u qabin waxa weeyaan wacyigelinta ummadda inay ogaadaan inay iyagu qayb ka yihiin xakameynta xanuunkan. Qofka ugu muhiimsan ee ka qayb qaadan karaya xakameynta xanuunka waxa weeyaan qof walba oo muwaadin waddanka ku noola, ama arday ha ahaado, waalid ha ahaado, macallin ha ahaado, caafimaad ha ahaado, ciidan ha ahaado, madax iyo mijo, dhammaan waxaan filayaa inaynu maanta u gurmano sidaynu xanuunkan u yeelan lahayn, innagu oo daryeelayna deegaankeena. Xanuunkan waxaa ka dilaacdaa kaneeco, kaneecada waxaa ka dilaacdaa nadaafad darrada ka dhacda deegaanka. Marka qof kasta oo ka qayb qaata nadaafad deegaankiisa, ama gurigiisa ha noqoto, iskuulkiisa, jaarkiisa, goobtiisa shaqo, wuxuu qeyb muhiima ka yahay sidaan xanuunka u xakameyn lahayn. Waxaana filayaa inaanu taa gacmo isu qabsan doono si aynu u yeelano xumadan iyo mataqaana dhibtan ummaddeena haysata, inuu qof kastaaba ogaado intuu qashinka u jiro, intay biyo fadhiisin ku jiraan, inay kaneecada u jirto, xanuunkan uu jiro.
Talada dhakhtarka iyo dhakhaatiirta waa in la qaato haddii Ilaahay ka dhigo. Xumadana dadka Panadol, bahasha paracetamolka la yidhaahdo, ayuunbaa maxaa ahaydey lagu jebin karaa, wayna ku filan tahay. Iyadana layskuma badin karo, khatarteeday leedahay. Qofku waa inuu qaataa 24kii saacadoodba, aanu ka badsanin afar xabadood, ama maxaa ahayday 6dii saacaba uu qaataa mar, waayo khatarteeday leedahay, beerkay waxyeeli kartaa. Iyadana laysku badin maayo. Dawooyinkan kale ee iyaguna dhibaatada kinin ku ah dhiiggana inay maxaa ahayday iska ilaaliyaan.
Maanta waxaan u joognaa inaanu eegno amba ka tashanno bal xaaladan inala soo gudboonaatay waddanka guud ahaan intiisa badan ee ah xumad aada u sarreysa oo ay keenayso runtii kana caafidisa, laakiin de waxaa dhaliyaa waxa weeyaan wax yaroo la yidhaha virus.
Sidii cuduradii kaleba aynu ku arki jirnay. Marka xumadda waxaa fidinaysa cudurka, waxaa fidinaya kaneeco. Marka aad baa runtii dadkeena ku takhasusay baa aada uga hadli doona kaneecadaasi, bal dee hadda sidaynu ula dagaalami lahayn iyo sida ay maaragtay ay tahay. Laakiin inagu waxaanu idiin sheegaya anigu inaad sidii Axmedba idiin sheegay aad ku dadaashaan marka aad dee isku aragtaan xumadaasi inaydaan idinku faraha dee ku qaadane aad la xidhiidhaan shaqaalihii caafimaadka meel kastoo ay joogaan, amba xarun ha joogaan, amba isbitaal weyn ha joogaan, amba MC ha joogaan. Marka aad la xidhiidhaan, dabeetana halkaasaa dabeetana shaqaalihii caafimaadku wixii ay idiin qaban karayaan idiin qabanayaan. Ta ka ugu muhiimsan waxa weeye inaynu inagu gurigeenna dhexdiisa bal kaneecadaasi sidii aanay inoo qaniini lahayn aynu falowgeed qabanno.
Waa Hooda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.